Waana wanaagsanada odayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararkii Shamiisa TV. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu gebi ahaanba diiday aqbalidda go-aanka maxkamadda sare ee gebi ahaanba ku baabaysay natiijadii ee doorashadii ka dhacday ee Galmudug, sidoo kalena xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagu ay soo dhoweeyeen go-aanka maxkamadda ayna ku tilmaameen arrin guula. Kala shakiga iyo sidoo kale xilligani fashilka siyaasadeed ee sida weyn uga dhex taagan xukuumadda iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda u hogaamiye Xamse oo u muuqanaya kuwo aan xilligani ka amar qaadan Xamse, doonayna inay la shaqeeyaan, laakiin ka amar qaadanaya hogaamiyaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena qorsho kasta ee Villa Soomaaliya Xasan uu doonaya kala shaqeynaya. Wasiirka ee wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka Xasan Macalin, saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan ee xukuumadda, ayaa si weyn usoo dhoweeyey go-aanka maxkamadda, waxuuna ku tilmaamay tilaabo taariikhi ah, taasi oo iyadana dhanka kale si weyn xilligan ugu shabadaynaysa in qorshahani iyo sidoo kale tillaabooyinkani mas-uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweyne Xasan. Haddaba wasiirka iyo sidoo kale sida uu soo dhoweeyey iyo weliba waxyaabaha uu cuskaday waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda mudadhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barakicintii ugu xooganeed weli ka wada magaalada Muqdisho, xilli culimo, madax, bulsho, dad rayida, wakiilo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka aan geed lagu soo gabananay ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa muuqata inuusan dhegjalaq u siinin hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, balse xilligani sida mudadhaafka ay ku maamulayo Villa Soomaaliya. Xaafadda Bule Eley ee degmada Ewaberi ayaa waxaa la tilmaamaya in boqolaal kale oo qoys oo halkaasi deegaansanaya mar kale cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda halkaasi inay galeen. Xubnaha haddaba la ogaaday inay xaafadaasi iyaga loo barakicinayo, sidoo kale xogaa dhaqaalaha inay u geeyeen madaxweyne Xasan, sidoo kalena ay codsadeen in halkaasi dadka looga raro si ayaga u mulkiyaan. Xubno ka mid a ee xilligani xildhibaanada qaraabada la madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa fuulaada u ah barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe Xasan Sheekh baa keenay magaalada Baydhabo, laakiin dhaqaalihii Sheekh Aadan Madoobe lagu maalgeliyey Liibaan Shuluq ayaa iska lahaa, waxuuna rumaynayay riyooyinkii iyo sidoo kale ujeedooyinkii aabihii iyo sidoo kale awowgii ee ahaa in Koonfur Galbeed la qabsado. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed garabka ee Lafta Gareen, Xasan Cabdiqaadir. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa si toosa xilligani banaanka usoo baxaya fashilka, kala shakiga iyo sidoo kale kala irdaynta dowladda waqtigu dhammaaday ee xilligani hogaamisa dalka, iyadoona si weyn xilligan xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka dastuurka, wasiirka gaashaandhigga ay si weyn usoo dhaweeyeen go-aanka maxkamadda sare, xilli ra-iisul wasaarihii xukuumadda ee isagu hogaaminayay golaha wasiirada uu ilaa iyo hadda diidan yahay aqbalista go-aanka ee maxkamadda sare, guddiga doorashooyinkana waa aqbaleen. Taasi waxay si weyn u muujinaysaa godoonka siyaasadeed ee xilligan wajahayo Xamse iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal ee siyaasadeed ee culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ku magac dheer, oo ahaa musharaxii GSP ee Galmudug, kadib markii uu si weyn u diiday qorshayaal halis badani ku ahaa dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa magaalada Gaalkacyo uu kasoo jeedo, uu si weyn uga diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fulinteeda. Waa kan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka Xasan Macalin oo si weyn usoo dhaweynaya go-aankii ee maxkamadda sare, sidoo kalena muujinaya in arrintaasi amarkeeda iyo sidoo kale mulkiyadeeda labadaba uu lahaa madaxweyne Xasan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Doorashadii ka dhacday 30-kii bishii Julaay ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday, go-aankaasu dabcan wuxuu ahaa go-aan maxkamadeed ayuu ahaa, waliba maxkamadda sare ee dalka, sida xeerkeena iyo shuruucdeenu ay qorayaan iyo dastuurkeena uu qorayo ayay go-aan uga qaadatay. Runtii waxaa aqbalay guddigii madaxa bannaana ee doorashada, way aqbaleen, way soo dhaweeyeen. Sidoo kale axsaabtii, sidaan arkayno, qaas ahaan xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka, isaguna waa uu soo dhaweeyey, waa una aqbalay go-aankii maxkamadda. Marka xukuumad ahaan, xukuumad dan qaran ahaan, arrintaas runtii hay-adahaas isla xisaabtamaya oo garsoorka iyo guddiyada iyo xisbiyada, ururada.
Waa meeshii aan rabnay Soomaaliya inay soo gaarto, ah in hay-aduhu isla xisaabtamaan oo ay iskula xisaabtamaan sharciga, iskula xisaabtamaan, isla dheelitiraan. Macnaheedu waxa weeye hirgelinta cadaaladda ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweyneynaa arrintaas, waana bogaadinaynaa. Haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, haddaan nahay, waan soo dhaweyneynaa. Waxayna ku tusinaysaa Soomaaliya inay hal heerka ay soo gaartay iyo horumarka ay soo samaysay iyo siday isula falgelayaan, isuna howlgelayaan hay-adaha, isula falgelayaan, isuna howlgelayaan ayay runtii arrintaasu ku tusinaysaa. Waana wax oo Ilaahay looga mahad celsho heerka uu soo gaaray bisaylka iyo qaangaarnimada dowladnimadeenna iyo hay-adaheennaba ay soo gaareen. Waxaa meesha ka baxay oo runtii in la mataqaana la muujiyo u baahan waxa waaye shakhsiyaadkii iyo kooxihii aan dastuuriga ahayn oo dhan ay meesha ka baxayaan mar haddii ay doorkooda ay qaataan, hay-adihii dastuuriga ah ay doorkooda qaataan, ayagoo wada xisaabtamaan, iyagoo isdheelitiraan. Waxay noqonaysaa dowladdaas waxay dowladda hay-adaha ay mataqaanaa ay noqonaysaa. Marka in loo hoggaansanaado sharciga, in sharcigu uu sarreeyo, sharciguma uu ka sarreeyo, runtii waxay tahay meel aan ummadda Soomaaliyeed isku bogaadinayso, iskuna hambalyeynayso. Dowladda Dan Qaranna, xukuumad Dan Qaran way soo dhaweynaysaa arrintaas.
Kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale weliba cadaaladda. Waxa uu si weyn u sheegay, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inay soo dhaweynayaan go'aankii maxkamadda sare ee gebi ahaanba ku baabiisay doorashadii Galmudug oo la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale musharaxii doorashadaasi ee Galmudug Liban Axmed Xasan ee khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay ee gebi ahaanba keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tillaabooyin uu gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedo Liibaan iyo sidoo kale inuu Galmudug hogaamiyo. Wasiirka cadaaladda hadda soo dhaweeyey, sidoo kalena sheegay in arrintaasi ay tahay cadaalad iyo sidoo kale mid isagu ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa dowladnimada. Ra-iisul wasaarihii hogaaminaya xukuumadda, wasiirka cadaaladda oo afkeeda ku hadlayo, waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda inuu ka biyadiisan yahay dastuurka xilliga aan iraade ee go'aanka maxkamadda sare iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diidan yahay in doorashada ee ka dhacday Galmudug natiijadeeda la baabiyo, in Liibaan oo abaal badan uu sheegay Xamse inuu ku leeyahay xukuumadda uu hogaamiyey iyo sidoo kale dowladda xilligan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan intaba, in xilligan sidaasi loola dhaqmay iyo sidoo kale dhabarjab intaasi le in loo geystaa inuu Xamse ku tilmaamo inay tahay tillaabaan marnaba saxan. Laakiin waxaa muuqata afkii wasiirka oo halligani ku hadlay inay ahayd kii uu ku hadli lahaa ra-iisul wasaaraha. Arrintan marka waxaa lagu macnaynayaa inay tahay godoon siyaasadeed oo adag oo xilligan uu wajahayo Xamse iyo sidoo kale tillaabo muuqanaysa in Xasan Macalin uuba xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jiro booska Xamse, iyo sidoo kale tilaabadan in lagu tilmaamayo inay tahay dhanka kale mid duulaan siyaasadeed oo qaawani ku ah ra-iisul wasaaraha ee xilligani hogaaminaya xukuumadda mudadhaafka waa Xamse. Halkaan uga gudubno qodobka. Dowladda Xasan Sheekh ayaa xilligani la sheegayaa inay mar kale laba jibaartay dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada adag ee ka taagan magaalada Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu barakiciyey xaafadda ee Bula-Eley ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in boqolaal shacba halkaasi loo adeegsaday ciidan iyo sidoo kale cagacagaf wada socda. Ma jirta cid loogu abayeelayo. Waayeelku hadduu awoodi waayo guriga inuu ka soo baxo, cagacagafta ayaa rujinaysa, sidoo kalena salka ka xaaqaysa. Waa arrinta dhacdada ee kooxda manaxayaasha ee barcadu leedahay ee sitaa warqadaha tirabeelka ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ku siixan yahay dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xooggan ay ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xoga sheegaya in arrimaha xilligan ee xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya dhowr jeer arrimahani digrin ay ka soo saareen, laakiin waxaa la tilmaamaya haatan xaafadda ee Bula-Elay ee magaalada ee Muqdisho, gaaraan xaafadda Waaberi, in loo barakicinayo laba xildhibaan oo la sheegay inay yihiin qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kursigana beeshiisa ay ku matalaan, iyo sidoo kale mid ka mid a ganacsada waaweyn ee magaalada Muqdisho, isaguna la tilmaamay inuu yahay qaraabada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdood waxaa la tilmaamay inuu madaxweyne Xasan warqada usoo seexay iyo sidoo kale xaafadii Buuleele ee degmada Waaberi inuu isagu si mulkiyada u siiyey inay iyagu dhistaan, inay isa kiciyaan dadkani danta yar iyo sidoo kale cidina inaan loo abayeelin. Ciidanka waxaa la tilmaamay inuu xilligani iyadana qorshahani fulinayo amarkeeda wiil yar oo la tilmaamay inuu yahay Saraakiisha dhowaan la dallacsiiyo looguna talagalay inuu ka shaqeeyo barakicinta dhuboobka, caburinta saraakiisha iyo sidoo kale weliba weerarada mucaaradka dowladda Soomaaliya, isaguna la tilmaamay inuu yahay isla qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintan ayaana gebi ahaanba ay xilligan ku tilmaamayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay tahay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada Soomaaliya, mid caqabad, dhibaato iyo sidoo kale fashili ku ah dalkani iyo sidoo kale dowladnimadiisa, mid xilligani marnaba aan la aqbali karin iyo sidoo kale arrin dhaawac weyn ee xilligani ku keenaysa xaaladaha adag ee maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay. Waxay sheegayaan maadaama intani oo dhibaato ay jirto, dalkuna uu maanta ku jiro xaalad ay adag tahay kasoo kabsashadiisa, in maanta la tilmaamayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 15,000 oo qof oo qoys inay barakac ugu yihiin gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, iyadoona intaasi oo muwaadin ah oo ay ku jiraan kuwo nugul, caruur, haween, waayeel iyo sidoo kale cid kasta, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hoygooda magaalada Muqdisho kusii noolaadaan awalba iyagoo nolosha iyo sidoo kale xaaladaha amni si weyn ula dala dhacayo, inuu barakiciya uu ka doorbiday ganacsato jeebweyn iyo sidoo kale xubno qaraaba oo isaga dhaqaale xilligani xalaalnimadkiisu ee khatar badan ay sheegayaan in culimmadu ay ku gadaaman tahay ay ku naasnuujiyaan. Kooxdani burcadduleeda ee manaxyaasha ee dhibaatada xoogani ku haya dadka danta yar ayaa culimada iyo sidoo kale cid kaste xilligani cilmiya sidoo kale caqli xambaarsan si weyn uga digan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer waxay ka soo saareen dadweyn. Sidoo kale culimada ayaa si adag ula hadashay wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Dacwado kala duwan ayaa laga gudbiyey bulshada magaalada Muqdisho si kasta oo isugu dayeen arrintani in la joojiyo, iyaguna gebi ahaanba uu ku guuldaraysan. Xasan ayaa soo muuqanaya in xukunkiisu qorshaysan yahay inta hal xaafad amaba hal goob oo xitaa dadka danta yar ay degan yihiin, ama dhul dowlaha ahda ama mid shacaba ahdee, uu ku yaalla magaalada Muqdisho inuusan ka tegi doonin. Arrinta ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn xilligana ku keeni doonta dowladnimada Soomaaliya. Si weyn ayaana looga digaya. Halkaan uga gudubno qodobka. Wasiirka amniga ee garabka Lafta Garan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa si adag u weeraray xukuumadda xilligan waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda mudadhaafka ee Xasan Sheekh. Waxuu sidoo kale wasiirkii amniga ee garabka Lafta Garan oo ku sugan duleedka ee magaalada Baydhabo uu si toosa u sheegay in Sheekh Aadan Madoobe in la geeyo magaalada Baydhabo ay ahayd qorshe uu si weyn uga shaqeeyey Xasan Sheekh, balse wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Garan ayaa sheegay arrinta Baydhabo ka dhacday duulaankii lagu qaaday inuu maalgeliyey Liibaan Shuluq. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Baydhabo markay la sheenay Xasan Sheekha sheeni, laakiin maalgeliyaa Liibaan Shuluq galaare. Liibaan Shuluq walkasay Liibaan Shuluq aawshay intaa ka dhamad, waawshay intaa ka dhamad, isoo Baydhabo haysa diyaa dhamad. Dadkii aaraareen la dagaalamaayo ogaado hor sababtuus haddii Sheekh Midoobe maalgeliyey intay ishaaneen hadafkii aawshay lee fulii fadahay awooshi oo ahaay deegaankan in la qabsado Baydhabo. Hadda dagaalkii dambeey ka dhihiisa qof oo aado i aawko iska oo abgaala ka dambeey arrintaas deegtana ciidankii Xamaran ee kushaanaysa qof oo aado i aawko iska oo abgaala waa ka dambeey aadan yabaad markii looma haysatba Baydhabo markii iskooya reer Baydhabo la dagaalmaa walay faylahaytay aadan yabaad ka dambeey walaagasasin sugahay in magaalada kunadii fidaan madagii koro qaadan roogi furo Baydhabo markay la sheenay.
Waxuu si toosa u sheegay Liibaan aabihii inuu ku dhintay Baydhabo xilliyadii dagaaladii sokeeye, uuna sheegay inuu rumeynayay riyadii aabihii iyo sidoo kalena ku eedeeyey inuu isagu lahaa dhaqaalaha lagu maalgeliyey Sheekh Aadan Madoobe in la geeyo magaalada Baydhabo. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ay tahay in la qabsado magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa wajahaysa xaalad adag. Ciidamada Lafta Garan ayaana xilligani fadhiisimo xogani ka sameysay duleedka magaaladaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaana xaalad adag ku wajahaya gudaha magaaladaasi, iyadoona gebi ahaanba la tilmaamay isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee Koonfur Galbeed inay ku aruureen xayndaabka sida weyn ciidamada dowladda Itoobiya u ilaaliyaan garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, taasi oo Sheekh Aadan Madoobe xilligan la tilmaamaya haddii lagala wareego magaalada inuu doonayo inuu diyaarad ugu baxsado magaalada Muqdisho. Inta aynu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulantada waa xiisan.